Sharaf weyn maanta waxaa ii ah inaan joogo maanta degmada Xamarweyne, gaar ahaan dadkeygii inaan ku dhex jiro maanta. Aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah, biidni Illaah, siduu xildhibaanka sheegay, goordhow insha Allah iskugu imaan doono dhammaanteeni reer Banaadir oo maanta usoo hoyata guul oo dhammaanteeni guul noo tahay. Anigana gaar ahaan sharafay ii tahay, ku faraxsanahay inaan maanta matalo dadkeygii.
Waxaa ogaataan, reer Banaadirow, maanta inaa xorowdeen kana xorowdeen dhibaatada idin haysatee. Waxaa hesheen xildhibaano isku mabda ah, isku dhaqan ah, raadinaya xuquuqdiinna, raadinaya caafimaadkiinna, noloshiinna iyo waxbarashadiinnaba. Marka bulshada reer Banaadir meel kastaba ay joogto, waad arki doontaan isbuucan gudihiisa intaan iyo 100 jibaar oo reer Banaadir ah oo iskugu jiraan odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, inaan meel iskugu imaanno oo aan ka tashanna aayaheenna mustaqbaleed. Waxaan leenahay soo dhowaada xildhibaanada qaranka ee cusub ee beddeleen ee xildhibaanadii hore. Waxaan leenahay ku soo dhowaada bulshadiinna, welcome.
Gobolkan Banaadir xuquuqaad uu leeyahay, maxay ahayto, matalaadiisana annagay mas'uuliyaddeedana saaran tahay. Banaadir xildhibaanadan hortay sheegay, annaga go'aana meel nooga yaalo oo midaysan xuquuqaadka ka maqan qoomiyadda Banaadiriga. Waxaan diyaar u nahay inaan meel walbay ku jirto aan ka keenno.
Waxaa farax weyn inoo eh xildhibaanadayna soo halgamay inaan maanta ay hoggaamiyaan reer Banaadir socdaadkooda ugu horeeyi inay halkan noogu yimaadaan. Wax kale inooga habboon yihiin male. Waxaan idin leenahay guul, cumri dheer iyo caafimaad, cibaada leelahay noo waafaji.
Banaadiriga waxay idinkaga fadhiyaan inaad samata bixisaan. Wax badan waa la soo arkay, xildhibaano aan dhaqdhaqaaq lahayn, xildhibaano aan waxqabad lahayn. Waxaa laydinkaga fadhiyaa waxqabad. Annaga idinma dooranin ee waa idin dirsanay. Waxaa idin dirsanayne shaqo waa shaqaa idinka rabnaa.